Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabkii uu ku bilaabmay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in ay ka horreysay muddadii wakhtiga dadku ogsoon yihiin amaba shirarkii ugu horreeyay isku soo hor fadhiistaan ee London iyo Turkiga. Waxaanuu Cabdilaahi Goodax Barre sheegay in muddo ah in ay si qarsoodi ah ula xidhiidhi jireen mas-uuliyiinta Somaliland ee wakhtigaasi talada dalka haystay, isagoo farta ku goday in mas-uuliyiinta qaarkood wakhti xaadirkani ay ishor joogaan. Waxaanu tilmaamay muddo markii ay qarsoodi ku wadeen wadahadalladaasi in markii dambe lagu dadaalay in bannaanka loo soo saaro, islamarkaasina la shaaciyo, iyadoo wadahadalkii ugu horreeyey ee bulshada Somaliland ay ka wada warqabtay uu ahaa kii London iyo kuwii kale ka dambeeyey sida kii Turkiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, waxa kale uu sheegay in maadaama ay midho dhali waayeen kuwii bannaanka loola soo baxay, in loo baahan yahay in si qarsoodi ah wakhtigani gooni layskula noqdo dhinacyada ay qusayso, waa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in ay caqabadba ku yihiin dalalka uu ku tilmaamay shisheeyaha, islamarkaasina wadahadalladii ay iyagu goobjoogga ka ahaayeen ay midho dhali waayeen, loona baahan yahay in qarsoodigii dib loogu laabto, waa sida uu tilmaamee, soona jeediyey qorshahaasi ah aragtidiisa.
Panelka taariikhda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay nooga soo bilaabeen midkii London iyo muxuu ahaa Turkiga iyo waxaa hadda socdo, laakiin taariikhdu intaas waa ka dheer tahay saan ka warqabo. Wadahadalladii ugu qiimaha badnaa ee abid ka dhaca Somaliland iyo dalka Soomaaliya inta aad sheegteenba kuma jirin. Rag hadda halkan fadhiya ayaa howshaas runtii gacanta la galay, ajnabina ma dhex fadhin, iyagoo magaca labada system ee markaas jira ku hadlaayo ayay wada hadleen. Wax wax ku oolanay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen wixii ugu qiimaha badnaa waa in la wada hadlo oo fagaara lagu hadlo. Waa midda hadda laga dhawaajiyey oo layiri systemkii aan bedelnay. Systemkaas laga bedelay Somaliland attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid, waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas. Bal marka hore intaan ajnabiga meel iska dhigno, aan helna qaab aan bal horta aan xataa qarsoodidiiba aan u noqonne inaan qaab aan annaga toos ayadoo nala dhex fadhin aan toos u wada hadalno, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa bedeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen. Aniga waxay la tahay wixii ka dambeeyey taas waxaa khaldanaa formatka. Waxaan ku sii siqaynay nidaamkii Burundi ee inta adduunyadu ay Nelson Mandela u magacaawday, intuu soo imaanba ay heshiiyeenba, weliba iyadoon cidna ogeyn xitaa inay wada hadlaayeen. Marka waxaan fagaaraha la tegaya la politicize garaynaayo oo kan oo xagga laga dhacayo Ingiriiska iyo aan kala dooranayna Turki iyo waxa waa wax siyaasadaysan eeda heshiis iyo wada hadal ee qalbiga ah ma ahayn. Midka qalbiga waa markaas keliya midka dhacay. Wax badan oo wanaagsanna wuu sameeyey, meel wanaagsanna u socday. Cilladuu yeesho waxay ahayd keliya qoladeenna Xamar oo aan stable ahayn. Xukuumad waxaa samaysay waxaa hal sano oo weliba wakti laga cunay haysato oo aan maalin ku kordhaynin. Marka aniga waxaan qabaa tala ahaan wax laysla weyn maayo. Haddaan reference ka dhigto wadahadalkaas wanaagsanaa ee markaas dhacay. Wax laysla weynaa ma jiro, laakiin waxaa mushkila ka dhacday innagii iskuma dhuun duleelno. Qodobka xubnaha wada hadlaayo, Somaliland hadday rabaan in Soomaaliya dadka ka imaanayo dad waqooyi ka soo jeeda aysan ku jirin, hadday inay isxil saaraan oy platform ay kula hadlaan dadkaa sameeyaan wey. Laakiin dadkaa inay yidhahdaan unionka raadinayo, inay ra'yigooda ku cambaareeyaan, ay isolate gareeyaan rabaan, marka dad kale la sheekaystaan waa bad strategy. Marka either inay sameeyaan fagaaro, yacni dadkay aaminsan yihiin inay waqooyi yihiin oy ma taqaannaa unionist yihiin, fagaaray kula hadlaan, waa inay facilitate gareeyaan ilaa iyagaa dowlad sheeganayo, ama inay ogolaadaan iyagoo qayb ka ah Soomaali weyn oo union raadinaya inay hor fadhiistaan. Laakiin taa yeeli maayo, anaa dictate garaynaya qofka ila fadhiisanayo, xogoo waa laga fiican yahay. Commentskaasaan bixin lahaa. Runtii wax badan oo hadal waa ugu jiraa. Arrinta citizenshipka waa very important. Qofaa ka dhawaajiyey. Maraan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, sharciga citizenshipka aan waxaynan ka bedelna rabnay, aan consultation samaynay, siyaasiyiinta reer waqooyi ee Somaliland qaarkood oo aan consultation la samaynay waxay ku doodeen oo yacni mowqifkooda ahaa, war noocii hore ha naga bedelinin Soomaalida isku hayay. Jabuuti aan nimid, consultation aan ka samaynay, war taa ha naga bedelinin, weliba siyaasiyiin waaweyn. Ethiopian tagnay, war taa ha naga bedelinin. Kenyan tagnay, taa ha naga bedelinin. Marka inaan buddhig Soomaaliya u tahay Soomaalidan dadka af Soomaaliga ku hadlo waxaa caddaynayay markaan diyaarinaynay kaa. Markaan waxaan qabaa haddaan meel un laga bilaabayo, horta bal marka hore intaan ajnabiga meel iska dhigno, aan helna qaab aan bal horta aan xataa qarsoodidiiba aan u noqonne inaan qaab aan annaga toos ayadoo nala dhex fadhin aan toos u wada hadalno. Waa mahadsan.
Haddaba goobta waxaa ku sugnaa egas wasiir, wakhti xaadirkana ah hogaamiyaha xisbi mucaaridka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aada uga gadooday hadalkani Cabdilaahi Goodax Barre oo arrinkani ku iftiimiyey kuna shaaciyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wejigiisa cadha ka muuqato ayaa sheegay in uu ahaa in ciddaasi uu wasiir Cabdilaahi Goodax Barre uu sheegaya ee wadahadallada qarsoodiga ah la bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ahaa isaga iyo xukuumaddii wakhtigaasi, kuna wehelinayeen xubno kale oo ay ka wada tirsanaayeen xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wakhtigaasi wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa ku sababeeyey in wadahadalladaasi qarsoodiga ah ee aanay bulshada Somaliland ogeyn ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama buu yidhi aanan sharciga Somaliland ogolayn in wadahadallo lala furo Soomaaliya amaba lagala xajoodo arrimaha Somaliland. Taa awgeed intii golaha sharci dejintu ay ku guda jireen wax ka beddelka sharciga qodobkaasi loona bedelayo in wadahadallo lala furi karo Soomaaliya loolana hadlo iyo qabanqaabooyinkii kale shirka awgeed ay wadahadalladaasi ula sii fureen, balse ay ka baxday ayuu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa iminkana aanay ka garaabaynin, isagoo sheegay ilaa tan iyo 60kii in ay khiyaano la soo taagan yihiin maamulka koonfurta Soomaaliya. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu ka hadlaya ayaa yidhi:
Goodax baa ka dhawaajiyey, qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saas malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa, qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo ninaan ku arkaya golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaanu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey. Waa intaanaan furin waxaynu markaa diyaarinay waarma wada hadalla. Annaga way adag tahayba inaynu wada hadallaaye, Fagaare ma ku wada hadallaa? Faqeennii wixii lagu faqaa fagaaruu yimaadaa. Faqeennii waxaa ka soo baxay aynu ku faqnay fagaare aynu tagno, waa tii fagaaraha London lagu wada hadlay, Chevening House ay ka soo baxeen qodobadu. Marka horta taasay ahayd. Anigu qodobkaa uu leeyahay waxa lagu daacad lagama ahayn, nin baa ka dhawaajiyay, anigu isagu inuu jeeday ma garanaye. Anigu taasu kolleyba anagu daacad baanu ka ahayn. Anigu qodobka koonfureedka waxbaa lagu sheegaya haddaydan anigu taa eed taa anigu ma ogi, isaguna maan maqlayn.
Maba dhihin baa arrintaas, ninkaasaa wax kala fahm.
Waa saxitaan baan uga jeedaa. Faarax Cabdilqaadir waan u qirayaayo dowladdii, labadii dowladood ee kala dambeeyey, taa uu Goodax joogay oo tii Shariif ahayd iyo tii Xasan Sheekh, labadaba wada hadalkaanu wada hadlaynay iyo xidhiidhkii na dhex marayay inaanu wada hadallaa mid tudhaalele buu ahaa, mid yacni sahlay inaanu wada hadallo, ishor fadhiisanno oo ayuu ahaa. Runtii waanu qirayaa runtii inay ahaayeen, inay tudhaale lahaayeen, aanay tudhaale lahayn. Halka iminka anigu xukuumadda ma joogo, wax walbo la sheegaana mooyide siduu wax uga jiraane. Halka iminka cabatinka badani ka soo duulduulayo xukuumadda tan iminka joogto oo iminkana de waan arkaya wasiirada in xadhkana lagaga hayo laleeyahay aan wada hadallo. Waxaan leeyahay kusoo noqonayaa qadiyadda Soomaaliya, waxaanuun taa dul marayaa qadiyadda Soomaaliya. Qadiyadda Soomaaliya, Somaliland laba dowladood bay u dhaxaysaa. Labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysaa. Aynu waxaananu isla ogeyn cidda ka wada hadlaysaa ha ahaadaan labada daraf. Warnimayow, haddii wixii aynu ku heshiinayna aydaan meel marin. Please, waa qadiyad jawhari u baahan inaan si wacan uga warramo. Intaynu lixdankii heshiinay aan ku wada hadallo, bal haddama annagaa wada hadalka diidan mise adigaa diidan? Waxaan ku soo ururinayaa inta saddex qodob taagan tihiin. Waxaan isleeyahay Soomaaliya wadahadalkeeda iyo heshiiskeedu wuu fogaanaya, idinkaana u sababa. Number one, inta wixii lixdankii aynu isku ogeyn ee Somaliland iyo Soomaaliya aad dafiraysaan, waanu idiin nimi, walaalnimaana waday, niyadsami baanu idinku nimi, waynu heshiinay. Act of Unionkii dambe waa ogeydeen, waana qorantu, waa taariikhda way ku sugan tahay. Reer Somaliland way diideen, unanimously way diideen. Haddaad dafiraysaan taariikhdii horuu jirtay iyo imaatinkii waxaynu ku heshiinay, wixiina gaadhayna aad dhayalsanaysaan oo fudaydsanaysaan, wixiina gaadhay waxba fasiri maayo. Wixii Somaliland dadkeeda soo gaadhay inta aa yaraysanaysaan fududaysaanna. Ta saddexaad, inta naga kiin timaada ama cadhaha ku yimaadeen, waan khilaafayaa dariiqii Sucaado. Inamadayada ama cadhahaydu ku yimaadeen ama ra'yigooda ku yimaadeen, xaq bay u leeyihin. Kuwa idiin yimaadana inta aa quudhsanaysaan ee cad quudheed siinaysaan, cad quudheed intaa siinaysaan, waar isu iman mayne. Waar haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo, ground xaqiiqi aynu ku wada hadallo oo badheedho leh oo aan ahayn wax la cawsla muuseeyey. Finally waxaan kaga baxayaa qodobka Somaliland baan u soo noqonayaa. Ama haadan raggii halka ka hadlayey ee runtii qadarinta iga mudan ee ka soo jeeda Somaliland, ama ha ahaadaan Somaliland kuwa jooga cid wax ka tirsanaysoo leh waar wadahadalkan innaga lafteenna u baahan. Yes, mushkilad maaha. Somaliland ama ha ahaado Saalax iga soo horjeeda, ama ha ahaado Biixi, ama ha ahaado kuwa Somaliland jooga darafyada ee laga yaabo in la tilmaamo leedo, anigaa diyaar waa inaan la hadlo, anaa diyaar waa inaan qalad aanu gelaynaa wada hadalo, aanu daraf noqonaynaa. Tusaalaha uu soo qaaday Biixi waan saxayaa. Hadda waxaa Brexitkaa joogay, Brexitka markii lagu jiray hadda UK, ma waxa la horreysiiyey in Brexitka ay ka hadasho UK oo ka heshiiso, mise waxa la horreysiiyey Scotland? Scotchka waanu baxaynaa bay leeyihin, haddaa ka baxdaan European Unionka annaguna waanu baxaynaa. Keebaa la horreysiiyey? Dooddu waxa weeye, waxaa la horreysiiyey Scot lama, Scotka lama odhan Scotka iyo wada hadla Europe. Waxaa la yidhi Scotka joogo, horta aan Brexit ka wada hadlo, in Ingiriis ka baxo European kale. Marka Somaliland aynu wada hadallo ama aan idinka baxnaa ayay furantahay doodayadu. Haddii wixii naga qaldan, qodobka u dambeeyaad weydiisay, wax hadday naga qaldan yihiin, yes, maaha Somaliland dimuqraadi kale inay tahay mid gaamurtay oo wax walba ka horumartay, laakiinse dhaqan dimuqraadi oo intaa soo jireenka 40-kaa sannadooda oo doorashooyin ku imanayay bay lahayd.
Qaladaadkayga iyo gaabiskaygana waanu lahayn. Hadday tahay xuquuqul insaanka, gaabiskiiyo qaladaadkayganu leenahay, laakiinse waxaanu dhaannaa Soomaali inteeda kaa waa dhaanta. Waa mahadsan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.